Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Qodobada dawadashana qiimaha leh waaweyn ayaa idiin hayaa oo aan kala dhicin oo dunida oo dhan, wadankeena hooyo iyo caalamka gaan ka gaan dunida oo dhan. Dabcan waa 15-kii bishii May, waa 2024. Waxaad nagala socotaan Horufadhi Media. Dawadashana qiimaha leh, aan ku bilaabo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, islamarkaana aan ugu horeysiiyo xogaha waaweyn ee ka imaanaya dunida. Dowladda Ingiriiska ayaa ku adkaysatay mar kale inaysan xayiri doonin islamarkaana aysan jooji doonin agabka ciidan iyo hubka ay siiso Israel, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi uu warkaasi ka sheegay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Arabia, halkaas uu ka soconayo shirka ganacsiga ee Sacuudiga iyo Ingiriisku. Waxa uu sheegay in aysan gebi ahaanba hadeerto aysan haysanin wax qad casa, maba jiri doonto wax qad casa oo aan hubkayagu oo aanu ka qaadno, ayay yidhahdeen Israel. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan hubka ay siinayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Oliver Dowden oo la hadlayay wuxuu yidhi, sidii uu caddeeyey xogayaaga arrimaha dibadda David Cameron, annaga warkanadu waa naga go-an yahay. Wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan hubka. Oo iyadoo tan ay dhacayso ayaa qaar kamid a banaanbaxayaashu ay sii xoojinayaan banaanbaxooda. Kubanaan qof ayaa ku banaanbaxaya jaamacadda Queen Mary University magaalada London ee markaasi dowladeedu ay ku adkeysanayso tan, iyagoo dadku ay banaanka dhigteen agabkooda, islamarkaana ay gorsii horeysay ay ka yagyeesheen halkaasi teendhooyin ay qof walba uu dusha ka saaray calanka Falastiin. Teendhooyinkan ayaa loo arkaa kuwo markaasi marmarka ka dameysa ayaa layidhi aan loo dulqaadan karin, sida ay sheegaysa booliiska magaalada London. Hase yeeshee dadka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan banaanbaxooda tan iyo inta dowladda Ingiriisku habdhaqankeeda foosha xun ay bedeli doonto. Haddaba sheekaba sheekay keentaa, warna war buu kugu xidhaa, barnaamijna barnaamije. Waxaan idiin hayaa layaabka adduunka. Waxaa ka mid ah, waxaad arkayseen amaan ka warramanay bishii ugu dambeysay oo dhan banaanbaxayada wadamada qarbiga ka dhacaya ama reer galbeedka ee dadkoodu ay ku banaanbaxayaan markaasi Israa'iil, ay doonayaan in shirkadaha Israa'iil ee dagaalka taageera iyo kuwa agabka military u sameeya iyo kuwa kale lamidka in laga joojiyo wada shaqaynta iyo jaamacadahoodana divestment wax loo yaqaano ama divest. Labada eray baa loo isticmaalo. Divestigu waa erey u dhow ereygan boycott ay dhahaan, boycott ama ereygan inaad wax la qaadaco. Divestmentigana waa in gebi ahaanba la joojiyo maalgashiga. Labada erey ay isticmaalayeen ardaydu. Sidaa daraaddeed, can you imagine, waxa aan warka idiin hayo xiisihiisa, ardaydii ugu horreysay ayaa waxay isku dayday Masar inay ka bilowdo qalalaasi. Hadda ka hor dabcan waa idinka sheekeeyey, waa idinku yidhi Carabtu maaragtay any cost way ka hortegaysaa arrintaa. Sababta ka hortegaysa ugu weynna waxaa weeye inay kusii ballaadhay ka baqayaan oo dadka kale inay kusoo biiraan hadhowto, kadibna arrinta weji kale la yeelato. Laakiin arday ayaa waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq diiwaangelin ah baraha bulshada markii u horreysay. Siyaad Albasuuni wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii bilowday, isaga iyo Masiim Axmed, in ay dhaqdhaqaaqaasi bilaabaan. Waxaa jira waxa la yidhahdo ugaarsiga ardayda iyo dhaqdhaqaaqayaasha activistayaasha iyo waxaa loo yaqaano markaasi dissidentiga ama dadka markaasi doonaya inay ayagu mudaharaad amase mucaaradad ay keenaan oo dalalka Carabta ka hela. Booska ama madaxda Al-Sisi, ninka madaxda u ah dabcan, ayaa amar wuxuu ku bixiyey inay furaan albaabka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel ayaa ka dalbaday Masar in ay dhinacooda ka furaan Rafax, islamarkaana ay soo daayaan raashinka dhankooda, islamarkaana ay gacanta usoo geliyaan Israa'iil ciidankeeda meesha hor fadhiya, si ay markaa iyagu dadka ugu qaybiyaan. Arrintu sidaas ayay u dhacsaa, waayo wuxuu yidhi Rafax marinkii dhinacii garanaysaa Masar waa tii Masar laga caydhsaday, gadaal bay u baxday, laakiin weli aagga iyagaa jooga. Dhinacii sokana waxaa qabsaday taangiyadii Israa'iil. Marka hadda way isku muuqdaan labada calan ee labada dal, way isku muuqdaan. Sidaa daraaddeed wasiirkii, bal adigu arrintaas lagu dhiiriday, si lagu dhiiriday layaabkeeda fiiri. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil, Israel Katz baa la dhahaa isagana magaciisa Israa'iil baa la dhahaa, because magaca Israa'iil waa magacii loo yaqaanay Nebi Yacquub baa magaciisa kale Israa'iil loola jiray. Israa'iil macnaheedu waa Cabdullaahi moogti, waa addoonkii Ilaahay. Ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda dalkaasi Masar inay si ugu dhaqso badan arrinta uga fogaadaan, si looga fogaado in dadku ay caqdaan idinka iyadii ku xidhan tahay Masare. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay saaxiibadeena Masar, sida ugu dhaqso badan arrinta fududeeya, islamarkaana annaga keliya yaana lagu eedini, caalamka kale o dhan waxaan leenahay Masar ayaa hawsha si khaldan u maamulase, bal ayadana dhugta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar ayaa si dabacsan oo liidata hadaba hadalka uga jawaabay. Saamix Shukri wuxuu sheegay inuu cambaareynayo warka kasoo yeedhay Israa'iil ee ah isku day inay ku jiido qalalaasaha Qasa ka dhacaya iyaga. Waxa uu sheegay Shukri in gebi ahaanba Israa'iil iyadoo ay xidhatay borderka, islamarkaana ay xuduuddii oo dhan ay la wareegtay, sidaa daraaddeedna ayada lagala xisaabtami doono hadda iyo wixii ka dambeeya. Tan ayaa dad badan oo Carbeed ka yaabisay, waxayna ku tilmaameen inay tahay arrin aada u fool xun waxa lagu sameynaya Masar aysan ka hadlayn haddana, taasoo ay dadka qaarkood ay ku sheegeen sida ay Masar magac ahaan inay u jirto mooyaane wadan ahaan iyo muuq ahaan aysan u jirin. Mid ka mid ah haddaba dadka reer Falastiin, gabadh curyaamada oo layidhahda Abeer Abeer Harkali ayaa waxay wax ka qortay sida ay masiibo aada u xoogan ula kulmi karaan daqiiqad kasta. Gabadhan ayaa sheegtay in daqiiqad kasta la dili karo dadkeeda, iyaduna ay wadka ku sugayso kursiga wheelchairka loo yaqaano, bahalkan gaari gacanka dadku ku fadhiistaan, kursigan lagu socdo. Ayay tiri, "Anugu halkan ayaa wadkayga ku sugayaa." Waxayna sheegtay inay walaalkeed oo ka yar ay goor sii horreysay oo daryeeli jiray oo la odhan jiray Nidaal ay u sheegtay inuu halkan ka baxso. "Nidaal Harkali waan ka diray halkan," ayay tiri, "agtayda waan ka diray. Markii hore agtayda ayuu joogay, wuxuu odhan jiray, 'Walaashay, ma kaa tegayo oo adiga ayaan marba meel gaariga kugu jiidi.' Sidaa daraaddeed," waxay tiri, "haddeerto waxaan rabaa in aan iraahdo waan iska diray walaalkay si uusan agteeda igu dhiman. Walaal, anaa halkan wadka ku sugaye, adugu halkan ka carar ayaan ku idhi," ayay tiri. Tirbeelka wararka ah, iyadoo aan runtii aan la soo koobi karin dhibaatooyinka dadka reer Falastiin haysta iyo cawaaqib xumada, laakiin waxaad ogaataa haddaad aragto ummad sidan oo kale loo baabi'inayo, waa un taariikh. Innaga ummaddeena Ogaadeeniya ama gobolkan Ogaadeeniya, Soomaali Galbeed ku dhaqan, aad baa loo baabi'i jiray, waad ogtihiin. Jeel Ogaadeen wax la yidhaha la samaystay. Maxaasaa u baabi'inayay? Waa taariikh xumaatay oo ay dhigeen. Dabcan kuwa innaga inaga mid ah ku jiray dadkii taariikhda Etoobiya ku lahaa in Etoobiya waddankeena saa loo kala qaybiyo, innaga lafkeena qayb baynu ka ahayn. Sidaa daraaddeed mid ka mid a dadkii maalintii 15-kii bishii sanadkii 1948-dii joogay ayaa ka sheekaysay waxay aragtay iyo waxay maanta aragto. Bal aduu nasiib darrada qofka haysatada, 15-kii bishii May maanta oo kale 1948-dii waa maalintii dhulkii ugu faraha badnaa ee reer Falastiin la qaatay. Foosiya Abulabda maalinta xaadir bay ahayd, iyadoo oo markaasi foodley yar ah ama gaban yar. Maantana iyadoo 85 jira ayay haddana xaadir waxay ku tahay burburka magaalada Qasa. Waxay tidhi, 75-taa sannadood waxaan uun ku jirnaa halaag, ayay tiri. Halaagaasi waxaa weeye, ayay tiri, mid bilowday maalintii Nakba ama Yooma Nakba, maalintii rogmashada, maalintii baaba ah ayaa la yidhahdaa markaasi, ama afka Carabiga baa loo yaqaanaa Yooma Nakba bay dhahaan. Maalintaas waxay sheegtay in ay xasuusato sidii guryahooda loo boobayay, maleeshiyaadkii kusoo yaacay, mooryaantii waddanka qabsatay, kufsigii meesha ka dhacay, burburkii aadka u xooganaa, dhibaatooyinkii ay ka midka ahayd sidii magaalooyinka ay ka mid ahayd magaalada Yemna oo maalintaasi ahayd magaalo taariikhiya, maantana magaceeda ay tiri maba sheegi karo oo waxaa loo bixiyey magac cusub, Ashdood bay u bixiyeen, ay maanta oola bixin bay tiri Yuhuud. Waa anigu halkaasaan ku noolaa, bay tiri. Bal can you imagine adoo shalay ku noolaa magaalada Muqdisho oo maanta Muqdisho inta magaca laga bedelo loo bixiyo magac Etoobiyaana, ku nool Kismaayo oo kale oo maanta ka sheekeynaya arrintii? Way dhacday, wayna dhici kartaa arrimahaas oo kale, wax dhici kara yani sida arrinta loo bedelo. Taasina waa arrin kale oo dhacday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Greega ayaa ka sheekeeyey wuxuu ugu yeedhay kulamadii taariikhiga ah ee ka dhacay magaalada Ankara, wuxuuna sheegay in albaab cusub uu u furmay labada dal ee isdili lahaa dhowaan. Wararka warbaahinta ERT ee dalkaasi ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Greeg wuxuu ka sheekeeyey dhowr arrimood oo sira oo ka dhacay kulankii shalay ka dhacay magaalada Ankara. Georgi Gerapetritis wuxuu sheegay in ay isbedeshay siyaasadii iyo dynamicgii oo dhan ayaa isbedelay, ayuu u dhexeeyey Turkiga iyo Greek. Kadib wuxuu yihi, waxaan shalay ku aragnay iyo soo dhaweyntii qiimaha badneed gobonimada, wuxuu yihi Erdogan decent, ayuu yihi, waxa ay noqotay, ayuu yihi, gebi ahaanba inaanu bedelo aragtideena. Albaab cusub ayaa furmay, ayuu yihi, dhinacyadu waa inay ka wada faa'iidaystaan, ayuu sheegay. Qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca.